Gudoomiyaha aqalka sare ee baarlamanka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Cabdi Xaashi Cabdulaahi, ayaa waxa uu kulan la qaatay safiirka dowladda Sweden u jooga Soomaaliya. Waxaa lagu soo waramayaa inay ka wada hadleen arrimaha la xiriira wada shaqaynta labada aqal ee baarlamaanada dalalka Soomaaliya iyo Sweden, iyo sidoo kale hanaanka doorashada Soomaaliya ay noqon karayso. Sida warbixintan uu magaalada Muqdisho uga soo diray wariyaha telefishinka RTN, halkaasi uga soo warama Haajir Cabdulqaadir Nuur.
Gudoomiyaha Aqalka Sare Cabdi Xaashi Cabdulaahi oo ay welinayeen labadiisa ku-xigeen Abshir Maxamed Axmed Bukhaari iyo Mawlid Xuseen Guhaad ayaa xafiiska ku qaabilay wafdi hogaaminayay safiirka dowladda Sweden u fadhiya dalka, Ambassador Stephen Tillander, iyadoo uu kala hadlay dhowr arrimood sida iskaashiga xiriirka labada baarlamaan, arrimaha doorashooyinka Soomaaliya iyo xoojinta taageerada dowladda Sweden ay siiso Soomaaliya. Mas-uuliyiinta ayaa aada u gorfeeyey xaaladda kala guurka iyo hanaanka doorashooyinka. Safiirka ayaa ku ammaanay Aqalka Sare howlaha adag ay u hayaan shacabka iyo meelmarinta shuruucda muhiimka u ah danaha dalka. Gudoomiyaha Aqalka Sare Cabdi Xaashi Cabdulaahi ayaa dhankiisa ugu mahadceliyey safiirka booqashada u yimid xarunta Aqalka Sare iyo taageerada markasta ay garab taagiin dowladda federaalk Soomaaliya. Labada dhinac ayaa isku waafaqay xoojinta xiriirka baarlamaanada labada dal iyo sidii dowladda Sweden ay u taageeri lahayd adeega kaabayaasha dhaqaalaha iyo arrimaha doorashooyinka oo la filayo in dalka ay ka dhacdo sanada 2020 2021. Guddoonka Aqalka Sare ayaa sidan oo kale dhowr jeer kulamo kula qaatay xafiiska Aqalka Sare safiirada dalalka saaxiibka laha Soomaaliya, iyagoo ka wada hadla joogteynta xiriirka labada baarlamaan iyo garab istaaga u sameynayaan dalka iyo dowladda federaalk Soomaaliya. Haajir Cabdiqaadir, RTN TV, Muqdisho.